Yeelka waxgaradka, cuqaasha, madax dhaqameedka mid ka mida beelaha ugu faca weyne dega magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa dhaliilo kala duwan u soo jeediyey xildhibaan Cabdikariim Ducaale Walhad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doortay gobolka Sanaag, iyagoona sheegay inuu duulaan ku yahay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, sidoo kalena uu la doonay cid uu isagu dabada ka wado. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrinaanu runtii la yaabnay oo nasiib darro ah runtii, arrintaas oo ah xildhibaan Walhad oo gobolkan Sanaag Ceergaabo ka soo baxay iyo xildhibaano deegaanka ah oo dhakhtarka Ceergaabo tegey oo doonayey inay dadkaa beeshinka ah ka duubaan cajalado iyo sawiro ka qaadaan. Dabadeedna sida sharcigu dhigayo malaa loo diiday oo layidhi kabaradaha hala gelina, laakiin cisbitaalka waa geli kartaanoo wixii weliba aad nooga baahataan waanu idinla qabanaynaa. Iyadoo sidaa dee lagu yidhi oo isduwihii ku yidhi, ay haddana dar jiidheen oo yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaannu macaa kabaradaha iyaga gallo. Xildhibaanku wuxuu sheeganayaa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada dee dhakhtarka beshin baa yaallo, dad xanuunsanaya oo sagaal xanuun oo kala jaada qaba baa yaalla, laakiin meelo kale oo bulshadu la joogto, bulshada uu doodoonayaana joogtaa dee la heli karayo, si fudud loo heli karayay. Dee wasaaradda baa ka mid ahayd waxbarashada oo kale iyo meelo badan oo dee la mid ah ayaa la heli karayey. Waxay ahayd arrimo khuseeya colaad inankaa isuduwaha ah ee haddii allaba kuuron yahay meesha jooga ayuu sababtiisu daaranayd. Marka warbixintiisa aad eegto, warbixintiisa waxaa ku jirtay in inanku aanu u diidin inuu meesha galo ee yidhi gala, annana wixii aad rabtaan baanu idinkala shaqaynaynaa, laakiin kabaradaha ka daaya. Waxay idhahdeen maya, kabaradda iyadaanu rabnaa oo aniga kabaradaha iyaguba waa gelayaan oo atoorayaal baanu nalama celiyo.
Inankaasu dee xildhibaan buu ahaa Axmed Cabdikariin. Dadku dee Cabdiraxmaan iyo Basabuurba iyo dee gobolkaba wuu ahaa. Dariiqii dee laga sugayey muu marin. Magaalada markuu yimi, wuxuu dee inankuu u yimi isku duwaa, wuxuu waxaan rabaa inaan dhakhtarka haddii eebahe idmaayoy indhaindhayo galo, kamarada waasitaa. Qodob sharcigu markaa yarkuu isku hortaago, wuxuu yidhi haddaa waxay waraysi iga qaadaysaana anaa ku warramaya oo dee isku duwi ah, haddii laakiin kamarada aad la gelaysid dee ma suuroobayso, dad jiifaa bukaanaa jiifa oo sharci maaha. Dabadeedna intaa ilaa waa nin ujeeddo le dee halka midhiyuhu ka hadlayoo dee wuxuu ku hadlaya waa la dhegaysanaya inuu inanka eedeeyey. Markaa hore annagu ma qaadano waxba xumaataa uma qaadano, waanu iska aamuso, waxaanu tiri bal daayo ama tolkiisa idin qancin ama haddii eebahe idmaayo dee waxuunbaa ka soo bixile. Mar labaad buu maanta hadlay. Hadalkiisa maanta uu hadlay baa annaga aad iyo aad loo dhibtay. Horta xagga dhakhtarku waa wanaagsan yahay, inankuna hawshiisa waa ka adaagaya, gobolka uu ka mas-uulka ka yahayna kama soo qaylin. Inuu ujeeddo leeyahay xildhibaankuna waxa u nadiira oo caddaana gobolku intaasoo dee buu leeyahay wasaaradood, mid waaxida ma tegin. Hadduu mid ka hadli lahaa oo uu tegi lahaa, waxaa la odhan lahaa dee wasaaradaa ninku waa wada marayay. Muu tegin. Inuu aataag wasaaradda wax ku soo qaaday caafimaadka ama haddii eebahe idmaayo inanka aataag ku soo qaaday, taasaa kuu caddaynay wasaaradda caafimaadka uu aataag ku ahaa, ama wasiirkiisa hays hayeen, wasiirka caafimaadka ama hays hayeen inankaba ha ku soo duulo, laakiin annagu waxaanu aaminsanahay inuu inanka ku soo duulay iyo wasaaraddaba. Ilaa calaankanna wuxuu ka sii hadlayaa, iyadii buu sii wadwadaa oo ku sii dhaadagyahay. Annaga waxaanu leenahay wuu khaldamay, waddo khaldan baad martay.
Qoladan waa dhowr biciye aanu tolka nahay. Waxaanuu kharribay xildhibaankanu ee weli alaan wado ee Hargeysa iyo Ceergaaba ka wado ee istuwaa yar uu ku ataagay ee isagu xildhibaankeennii marka hore qaranka ahaa.
Ee aynu islahayn wax waaweyn, isagoo dee wasiirkii aan la hadlin. Annagu waxaan u aragnay wasaarad ceebays inuu Ceergaaba u yimi. Sida uu sheegay jiif caaqilkuna, wasaaradaha kale arrimaha bulshadaba dee ma tegin. Waxaan anigu fariinta u dirayaa qolada waa dhowr bicdeed, dee waayeelkeeda iyo reerka, waa reer aanu tolnahay. Hawshaa dhacday waan ogahay inay dee ma garanaysaa aanay ku faraxsanayn, waan ogahay. Midna kala qabata inaanay hayno waan ogahay. Waxaannu ka rajaynaynaa hawshaa inay ninkaa xaal ka bixiyaan xildhibaanka sheeganaya oo waddada uu leeyahay ay u sheegaan. Tolnahay waxaan ka codsanayaa hawshaa inay si degdega ay noogaga jawaabaan oo ninkan weli aanaan tii wadaa ee ataagga isuduwaha yar soo ataagay ee waxa ka waaweyn aynu ka sugaynay ee xildhibaankii qaran aynu ku wadnay ee aynu islahayn maanta kaasuunbaa xildhibaankiinnii qaran ah, ninkaasu hawshiisii waa gabay.
Nimanka la socday waxba odhan mayno, waa niman uu ku soo dhuuntado aan waxba la ogeyn unbuu yidhi haraa ku xaragoonayey, wax cil qabaa iyo wax cudura horena ugumaanaan ogeyn, laakiin isagu waa nin horena cudur u qabay, haddeer cudurkii uu hayaa fayraskii uu xambaarsan yahay waxa weeye waxa xumaatada ka socota maanta Somaliland inta yar xun ee dhaqdhaqaaqa ka dhex socda buu ka kow yahay. Marka taasuu ka soo qaatay sabkantarak buu ka soo qaatay, intiiba magaalada la yimi, intii kuma ekaanee dad xun aan dab jira buu yidhi hadla oo waxaa doontaan ku hadla, oo ilaa inanka aabihii baa loo dhacdhacay. Markaa tolkayagii isjeclaa ee midaysnaa, midnimadayadii aanu ku wada joognay baa buu isagu ninkaas ku soo dug oo u soo qaatay qandaraaska, lagumana kala dilayo annaga, laakiin isagu wuxuu yahay horena waa loo yiqiin, haddeera waa la arkaa. Waxaanu leenahay dee wuxuu ka dhashay qabiil buu ka dhashay.
Waanu shirkan jaraa'id u qabannay arrin aanu qaadan weynay oo ka yimi xildhibaan Walhad, oo aanu u haysanay xildhibaan dadka u soo wada baxay, gobolkana u soo baxay, waxna u wada qabanaya inuu yahay. Xildhibaanku howlo badanoo horena waa lagu saluugsanaa, maantana wuxuu tii lagu kala guuri lahaa buu keenay. Waxaa sida uu warkiisa ku cad, wuxuu tegey wasaaradda caafimaadka oo isuduwo leh oo kala dambayn leh oo hay'ada sharci ah. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan galo anigoo kabarada sita oo duubo. Sida sharciga wasaaradda caafimaadka yahay waa beeshin, dad baa ku buka kala jaada, waa ka mamnuuc in lala galo kabarado laga duubo. Isuduwu wuxuu oggolaaday inuu warbixin ka qaato, hadday doonayaan iyagoo aan kabarad galaan uu la shaqeeyo, meelba la maro, laakiin wuxuu doonay inuu si khasab ah kabaradiisa kula galo oo ka duubo. Isuduwuhu markaa wuxuu gutay shaqadiisii qaran oo wuxuu diiday in kabarad lala galo.